Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalada halaaga ee faraha lagaga gubtay ee ka soconaya deegaanka Amxaarada, guulaha mucaaradka, qayladhaanta xukuumadda Addis Ababa iyo gebi ahaanba dagaalo lagu halaagsamay oo ka soconaya gobollo aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Maamulkii deegaanka Amxaarada oo gebi ahaanba qarka u saaran inay gacanta u galaan xogaga Faana ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya iyo xubno muhiim ah oo dhammaantood u hayaamay dhanka xogaga Faano. Xaalka gobolka Amxaarada oo marba marka ka dambeeya awaji kala yeelanaya. Addis Ababa oy soo wajahday cabsi weyn, lagana baqayo inay dagaalyahanada Amxaaradu ay dagaalo ka dhex ridaan, maadaama da'yar aad u tiro badan oo u dhalatay gobolka Amxaarada aaminsana fikradda xogaga Faana ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, markii ay dhowaan Faana shaacisay inay dagaalyahanadoodu ayna Addis Ababa ka fogeyn kuna dul wareegsan yihiin, ayagoo hubaysan iyo ayagoon hubaysnaynba meel kasta ay joogaan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana u muuqataa mid aad u adag ama gebi ahaanba kala guur degdega inuu iman doono xaalka dagaal sida uu wax ku socdo hadduu kusii socdo. Eritrea iyo Tigrayga oo abaabulaya gebi ahaanba sidii Abiy Axmed looga takhalusi lahaa gobolka Tigray oo xogtiisii gebi ahaanba dowladdu ay weyday. Tiro ciidan ah oo aad u hubaysan ayaana la aaminsan yahay inay ku jiraan gudaha gobolka Axmaarada kana soo jeeda deegaanka Tigray, iyadoo TPLF dowladda ay ku eedeynayso inayna dowladdu ayna weli fulinin heshiiskii Pretoria. Xaalka Itoobiya ayaana ahaa mid kolba meel ka furanay. Deegaanka Soomaalida oo laga baqayo inay ka qarxaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya oo isku dhana. Gebi ahaanba ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa quus kala taagan markii booliska deegaanka Soomaalida ee ku sugan gobolka Nogob ay weerareen xarumaha ay ONLF leedahay, aynana ku wargeliyeen inay duurka aadaan, magaaladan ay ka baxaan, sida xogtu nagu soo gaadhay, ama ay xidhxidhayaan, iyagoo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii gobolka Nogobna xabsiga loo dhaadhiciyey. Deegaanka Soomaalida ayaad moodaa in looga xiisay colaad iyo dagaal mar kale dib loo galo iyo duurka oo lagu jamhadayo, iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa hogaamiyo oo u ciil qabta dadka dilkooda iyo inay ummad baabi'iso, dhiigoodana ay ku xalaashato. ONLF ayaad xidhiidh la leedihiin, laakiin shacabka deegaanka Soomaalida ayaa la yaaban xukuumaddu sida aynu u ogsooneyn wixii horey uga soo dhacay deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xogoga ees ayaa koonfurta ku dhex maraya dagaaladii abid ugu cusla gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Baayo, Bakool, Jubbaland. Dhammaan dagaalo waxaa ka soconaya faraha lagaga gubtay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana guulo waaweyn gaadhay, boqolaal ka tirsan xogoga ees ayaana naftooda ku weyday dagaaladaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wacad ku maray in lala xisaabtami doono ciidamada UNSOM loo yaqaanay gudaha Soomaaliya ku sugan, haddayna dalka ayna dagaalka lagula jira aysan qayb ka noqon inay gudaha dalka sii joogi doonin, diriirtuna inay u egtahay oo keliya kuwa u dhexeeya Soomaalida dhexdooda. Somaliland iyo SSC weli dagaala halaaga ayaa dhex maraya, deegaano badan ayaana laga baqaya inay dagaaladu ka soconayaan. Xabadda iyo huwanka rasaasta iyo hubka meelaha fogfog wax ka duqeeya ayaa dhammaan deegaanadaasi laga maqlaya. Somaliland iyo SSC ayaana mar kale gacanta isula tagay, labada dhinacna gurmadkii abid ugu cuslaa ayaa soconaya. Magaalada Ceerigaabo ayaa iyadana wajahaysa oo waayadii ugu dambeysayba nabdooneed colaadii abid ugu cuslayd iyo dagaaladii abid ugu cuslaa. Diriirta ayaana aad u adaga ee khiyaaray barnaamijkii sheergareeya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, waqooyiga dalka Itoobiya ayay xaaladdu aada u adag tahay, diriirtu ay cirka isku shareertay, gebi ahaana xoogaga mucaaradka gulo waaweyn ayay sheeganayaan taakula military.
Oo ah zaadka ciidanka noocyadiisa kala duwan ayaana soo gaadhay, waana midda diriirta wejiga kale u yeeshay gebi ahaanba xogaga mucaaradka ah guusha weyn haleesisay, gebi ahaana gobolka Axmaarada wejiga kale u yeeshay. Xogaga Faano ood horay ogeydeen inay 80% ay sheeganayeen inay gobolka Axmaarada gacanta ku hayaan, garabna ay ka helayaan bulshada deegaanka Axmaarada, ayaa mar kale guulo waaweyn sheegtay, sheegayna 20kii kale in laysku haysto xabadda iyo hubka iyo hinraagga rasaastuna gebi ahaanbaa isqabsatay deegaanka Axmaarada. Gurmadkii dowladda ee ka yimid Addis Ababa ee diyaaradaha lagu daabulay ee dusha wax ka duqeynayay ayaa dhammaantii quus taagan. Inta badan ciidanka dalka Itoobiya ee ka dagaalamaya gobolkaasi ayaa ku soo urursaday deegaanada dhaca dhanka Addis Ababa, ayagoo gebi ahaanba kasoo huleelay gobolada kale iyo deegaanada kale. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid gebi ahaanba ka tegi doona xukunkii uu 7da sano ku naaloonayay. Diriirta ayaana noqotay midii abid ugu adkayd ee gebi ahaanba hadda ka dhacaysa gobolkaas. Maamulkii deegaanka Axmaarada ayaa qarka u saaran baa la yidhi xogtii ugu dambeysay gobolkaasi inay gebi ahaanba gacanta u galaan xogaga Faano. Amarka ay soo rogtay Faana ee shacabku inay guryahooda joogaan, wixii qoriga qaadi karana uu diriirta iska xaadiriyo, ayay dowladdu deegaanka Axmaaradu gebi ahaanba quus ka taagan tahay inay daayartu ay danta iyo gebi ahaanba ay amarka dowladda qaataan. Dagaalka oo aada u culus ayaana weli dhulkaasi ka soconaya. Saraakiisha ugu sarreysa Amxaarada ayaa laga baqayaa inay baxsadaan, uu ka mid yahay Arega Kabedhe oo dadkiisa dhanka ka raaco, maadaama oo duulka Axmaaradu uu kusii dhow yahay dhanka iyo Addis Ababa, buuraha Addis Ababana ay gaadheen dagaalyahano badan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa laga baqayaa inay diriirtani si weyn u gaadho, maadaama oo dagaalyahano badan, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba, ay ku hareeraysan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Xaalka Itoobiya ayaa khiyaar ay aada u liita, marba marka ka dambeeyana kasii daraya, iyadoo dowladaha reer galbeedka ee safaaradoodu ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqayaan inuu diriirta joojiyo, duulaanka uu ku hayo gobolka Axmaaradana joojiyo, gebi ahaana miiska wadahadalka la iskugu yimaado si danta iyo dalka looga wada hadlo, xaalkuna uunu sidan kusii socon karin. Gebi ahaana dowladda ayay soo wajahday cabsi weyn oo ah inay caasimadda lafteeda uu dagaalku si weyn uga qarxo. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Tigray ayaa walaac badan laga muujinaya, iyadoo Tigrayga iyo Eritriyaanku ay abaabulayaan duulaanka dhanaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana wax xog ah ka hayn gobolka Tigray dhadhaaqyada ciidana ka soconaya, iyadoo la tuhunsan yahay dowladdu inay og inay gobolka Amxaarada ay ku tuhumayso inay dagaalyahano badan oo deegaanka Tigray u dhashay inay dagaalka qayb ka yihiin, jenaraalo sarsare oo ciidanka TDF ahna ay gebi ahaanba dagaalka ay hogaaminayaan. Waana midda dowladda Itoobiya gebi ahaanba u quusgoysay ee gobolkaasi inay guulo waaweyn ka keentay u diiday. Eritrea ayaana iyaduna sidoo kale colaadan qayb libaaxle ka ah, iyadoo dhaqaalo badan iyo hub badan ay ku bixinayso. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida maxaad ogeynoo taagan? Maxaa socda? Maxay yihiin ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ee la kala safanaya ama maamulkii deegaanka Soomaalida oo si toosa ururka ONLF oo la kala saftay noqdayna mid si toosa u taageeraya gebi ahaanba kooxaha goonigoosadka ee sida weyn ugu biiray xisbiga BB ee guddoomiyaha uu yahay Qalbi Dhagax? Dhowaan Qalbi Dhagax iyo golaha dhexe qaybo ka mid ah ay ku doorteen magaalada Jigjiga, iyadoo booliska deegaanka Soomaalida gobolka Nogob uu sheegay amar laga soo siiyey Jigjiga inay ku galeen xaruntii gobolkaasi Nogob ee ururka ONLF. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkana halkaa ka kaxaysteen. Xubnaha kale ayaa sheegay in lagu wargeliyey haddayna amarka dowladda qaadanin iyo gebi ahaanba xisbiga qaybta taageersan dowladda dhanka dowladda u janjeedha inay duurkooda iska galaan, haddii kale ayna magaalada ku noolaan karin. Dareer baa loo cilqabaa, dagaal baa la abaabulaya, duulaan baa mar kale deegaanka Soomaalida ayuu qarka u saaran yahay khiyaaray. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya, waa dhanka Shabeellooyinka, Hiiraan, Baayo, Bakool, dhan walba xabadda ayaa ka dhacaysa. Waxaa lagu hardamaya waa Muqdisho. Dunidan dagaal baa dusha laysu saaray oo waa laysu dacaaleeyay noloshii. Dagaalka ayaana mid aada u culus, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana guulo waaweyn khiyaar ay ka gaadhay dagaalkaasi. Dhanka iyo SSC iyo Somaliland weli xaaladoodu way taagan tahay, dagaaladiina way sii soconayaan, meel kastana xabadda ayaa ka dhacaysa khiyaaray. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay guulo waaweyn inay gaadheen, Somalilandna labadii wareeg horeba jab culus ay gaadhsiiyeen.
Meesha laisku haysta waa Ceerigaabo. Jahooyin horle ayuu dagaalku ka furmay. Somaliland ayaana kumanaan ciidankeeda aha kusoo daabulaysa deegaanadaasi. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijkan kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.